Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland ayaa dalka ka ama bixisay 28 qof oo isugu jira qoysas iyo ashkhaas muhaajiriin ah oo kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaas oo iyagu codsaday in dib loogu celiyo dalkoodii hooyo. Munaasabadda dadkan dib loogu celinayay dalkooda oo ay goobjoog ka ahayd hay-adda IOM ee arrimaha qaxoontiga kala shaqeysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland.
Waxaan ku sugannahay xafiiska qaybta MRC ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaanu saaka halkan haddii la yidhaha ka ambabixin doonaa 28 qof oo ahaa dad socota muhaajiriin Etoobiyaan ah. 28-ka qof waxay isugu jiraan lix qof qoys iyo hal qof oo isaguna bukaan ah. Haddii la yidhaahdo, waxaan ku rajo weynahay in dadkaasi ay ka ambabixino madaarka Cigaal International Airport. Waxaa halkan aan ka xusayaa hay-adda IOM oo markasta iyaduna la goob joogta wixii taakule iyo dhaqaale ah. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku, iyada oo u xil saaran qaranka ugu xil saaran taakuleynta dadkaasi socotada ah, waxa ay mar walba u taagan tahay sidii ay wax ugu qaban lahayd dadkaasi. Dadkan halkan iiga muuqda waa dad iyagu si iskooda u dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo. Cid ku barashargaraysiyo cid ku qasabtay toona ma jirto. Qofkuna haddii isagoo kasoo go'do dalkiisa in lagu celiyo, xaq buu leeyahay in loo celiyo. Inta ka horeysana waa in la ilaaliyo xuquuqdiisa. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajeynaynaa inaad idinkoo nabad qaba dalkiina gaari doontaan haddii la yidhaahdo.